Amniga iyo iimaanka waxaan u kala horraysiiyey Nabigu calayh salaatu wasalaam markuu ducaysanayo, "Allahuma inaa nasaluka alamna waliimaan," odhan jiray. Amnigaa ka horreeya iimaanka, li'anno nin cabsanayo oo dagaalamayo oo bani aadam ka baqaya Ilaahay si fiican u caabudi maayo. Marka Ilaahay haynoo kordhiyo, waa nicmooyinka ugu waaweyn caalamka. Markaad saa u eegto maanta meel fayoobaya ma jirta, wayaryihiin. Allah inoo kordhiyo. Anu hadal waan kicin badan runtii, waanaan diyaar garoobin. Waa iska protocol ixtiraamun baa la ii siiyey. Alxamdu, waa mahadsantihiin aad iyo aad. Waxaan dhalinta halkan ka qalinjabinaysa shaqo saad filaysaan ka muhiimsan baad qaada ayaad qabanaysaa. Shaqada ugu adagi waa macallinnimada. Shaqada dhinac uga dhib yarina waa iyada. Ninka injineerka halkaa waa muhiim, bir yar buu ka shaqaynayaa halkaa, mashiinuu ka shaqaynayaa. Ninka beeraha ka shaqaynaya agronomistku beeruu ka shaqaynayaa. Laakiin macallinku mashiinkii Ilaahay abuuray ee ugu adkaa buu la shaqaynayaa, waa human mashiinkii, waana shaqada ugu sharaf badanoo waa mihnat alambiyaai waarusul. Risaaladoodu baa inaga weyneyni. Rasuul oo dhani macallin buu ahaa. Dhinaca arrin sahlan ma aha, ma aha elementary school iyo intermediate baan ka dhigayo ma aha. Shaqada lafteeda ayaa ah shaqooyinka Ilaahay uu abuuray shaqooyinka ugu sharaf badan. Waxyiga raggii loo soo dhiibay ee layidhi bani aadam hagaajiya ee rususha ahaa ayaynu la mid nahay tani. Adigana imanka ubadkaa Ilaahay abuurba hagaaji lagula wa way naga risaalad weynaayeen. Isku muhiim baan nahay ambiyadii iyo rusushii. Runtii markaa dhinacaa waan garanayaayo, jaamacadda markaan ku jiray sanadka labaad, Maraykan bay ahayd, nin Doctor Bayer la odhan jiray baa wuxuu noo sheegay, wuxuu yidhi bani aadamka saddex baa ugu mas-uuliyad weyn, saddex ayaa ugu mas-uuliyad weyn. Waa macallinka oo dad bani aadam ka da'yar oo aqoon aan weli korin oo hag inuu haga u baahan ama ay hagta u baahan oo akhlaaqaayad ku beeraysa oo dariiqa ay martiraa maraya oo shaabadda uu ku dhufto aanay weligeed ka hadlaynin ayuu mas-uulka yahay ama ay mas-uul ka tahay. Qofka labaad waa waalidka. Bani aadamku waa waalidin la isku daray badankiisu, waalidka oo lexjeclo sidaa uga qabta uga qaba. Ka saddexaad wuxuu yidhi waa ninka ummad u madaxa, ama ra-iisul wasaare ha noqdo, ama barasaab ha noqdo, ama madaxweyne ha noqdo. Marka hawsheedu horta waa taa noocaas. Waan aad iyo aad anugu hadda Saleebaan Dirir ma hubayn dee dadka meesha maanta ma garanayo cidda ugu weyne, anaase ugu sidiirsan macallimiintee. Kuwii ugu horreeyeyna dalka waa joogaan, kuwaan ku barbartay Musabix iyo form two aan Maraykanka iyagoo form two form three waa naga bilaabay, iyo colka isaga iyo Baqdaadigii bangiga iyo Saajin iyo lodkaa hore. Lodkii bartankuna waxaa ahaa Saleebaan Dirir laftiisa iyo oo colkii la furaa gadaala dalkiina waa wasiirkaasoo fadhiya halkaa ee Cumar iyo oo runtii colkii 20 sano ka hor colkii reeca dowladda aayo, weliba arday fiican buu ahaa. 4 sanaan isaga wax u dhigaya, afartii uu ku jiray undergraduate-kaba. Marka runtii waana shaqo lagu faano. Ardayda unbay aniga arrinteedu maanta khusaysaa, waa macallimiinta halkaas soo fadhida. Macallinnimadu ma aha runtii wax technical ah oo keliya ood maanta is leedahay lacag ka qaada iyo wax. Waa runtii Cumar, waa runtii, isagoo vice president uu $700 qaadanayayo, inama yar NGO yada u shaqeeya 2000 iyo 1500 qaadanaya. Anna 100 baan dheeraayo, sideedii igaga tegayn baa weli qaataa dee oo wax weyn ma qaadan. Absolutely ma lama xisaabin karo. Macallinnimadu lacag ma aha. Waa inaad yeelataa what we call a sense of mission. Waa inaad mission leedahay. Haddaanad shaqadaa jeclayn way kugu adkaan.
Haddaad jeceshayna weligaa waa joog. Hadda retirementkayga wax yar baa ka hadhay, May baan ka fadhiisanayaa shaqada sida rasmiga ah. Waanse la shaqayn doonaa jaamacadda. Waan ka naxsanahay, waan yaan very reluctant inaan ka tego, waa igu adagtahay. 54 sanana waan shaqaynaya, macallin baan ka ah. Daada iyada waxba idinkama gelin, annagu waa in badan baan shaqaynaya siday doontaa yeeshee. Marka runtii waa shaqo inaad jeclaata, ilaa aad jeceshahayna waa beri baa waxaa dhacday anigoo jooga La Foole, macallinna waan kaa, hormood ku-xigeen baan kaa, hormoodna waan ka noqday. Inaad maqasheen mooye, qolo yar yar oo dhalinyaro ah oo PP la odhan jiray. PP ma maqasheen horta? Macallinka PP, macallimiintii PPD horta magaca anaa bixiyey, PP program, anaana coordinator ka ah mashruuca oo UNESCO project buu ahaa. Anaa coordinator ka ah oo tababarkii madaxa ka ah oo La Foole jooga. Ardaygii Soomaali oo 253 arday baa soo galay, oo 253-kaaba interview baan ka qaaday. A iyo B un baan qaadanaynay. Ardaygii Soomaali oo dhan ugu sarreeyey markaa waan diiday, waan celiyey oo dhimay, please ku qaadan kara raalli ahow, gradekaagu adaa number one. Maxaa sameeyey? Wax su-aal yar baa weydiye, waxaan ku yidhi: "War adaa ugu sarreeyey, maxaad macallinimo ku dooratay? Dhakhaatiir baa jirta, engineers baa jirta." Waan bahasha balaayada wasakdaa mabaa rabine, shaqo kalaan waayo buui. Waa leeyahay halkaa ka dhaqaaq baan ku hadday wasakda tahay. Intaan tababarka markii haddaad wasakh u arkaysa iyada. Markaa taanadiyadaan ka wadaa waxa weeye, haddaad shaqada niyadda ka jeceshiin, weligin ka xiisi goyn maysaan. Lacaga ku qiyaasina, waxay leedahay sense of satisfaction. Waa shaqo natiijadeeda aad markaaba arkayso. Waa shaqo markaad ogaato ilmo dhaawacmi lahaa oo nolosha ku saaqidi lahaa baad toosisay oo adoo aad wax u tartay. Salabaantu haddeer ka sheekeynay secondary Camuud markaan principalka ka ahaa 1970, classkii baxayay 1970, ayaa laba arday baan ku idhi oo baxaya macallimiin noqda. Nin wuxuu ahaa nin ka yimiday Cadaadley, Axmed Darawal, Allah u naxariistay. Wuxuu ahaa imaamkii mawlaca masaajidka lagu tukanayey, kabtankii kubadduu ahaa, kabtankii xeegaduu ahaa. Classkiisa isagaa wanka geli jiray, isagaa wanka geli jiray classkiisa, imaamkii isagaa tujin jiray, waa wax walboo ku fiicnaa. Ninkii kalena Muuse Biixi u ahaayo, cid wal oo iskuulkaa ku jirtaba saaxiib buu la ahaa. Saaxiib keliya uu keligii la socda lama jirin. Nin walba uu afgaranaya uu la socdaa, haddana saaxiib khaas oo gaara ma leh, laakiin gebigood waa isku mid bay ahaayeen. Ardada iyo macallimiintana isagaa dhexdhexaadin jiray. Xataa arday beri nin Maraykan feero piiskooda mawlaxadii qaadiguu keli waa isagaa mawlaxadii gooyo 22 halaad ku xukumay. Oo markaa xogayna weyl weynaa fara weynu ka yimiyo, wuxuu yar ahaa geel madax dheeraa, nin waa arag oo geel jir u ahaa, geel maa jiray. Intuu sidaa eegay, Macallinimada sidaa ka tahay ma waanaysaa mase jeelkaad ka hadlaysaa mase dee waxyaaba badan ba iska jira mase warbaasha hoostay ka nooshahay, macallinimada qaado. Beri dhexdaayaba 5, 6, 7 sano ka hor, aduu 5 sano ka hor, ayuu halkaa waa safaari bay igu marti qaaday isagoo xisbiga markaa ka madaxa. Wuxuu yidhi: "Macallin, Saudiga weli da'yar, annagii waa buusbuusanay." Maasaale usan taasirta beri hore kuu sheegay ya habeenkii maa seexatay? Xagee ka seexday? Iridol meel baa laga joogaaye, waxaa nagu sameeyey kan nagu sameeyey. Anna maalin walba la casumaa, si aad ii casuumtay baa ku adna waa la weerinayaa. Macallinnimada waan ku idhi, idinkana waan idiin sheegi, stress ma leh, stress fara badan ma leh, cadho yar bay leedahay. Ardayada maanta iskhilaafteen oo berri qosayaad meesha ma u tegaysaa, wax kalaba maaha, laakiin waxaad ka seexan weydo surrogta habeenkii ma laha. Taayada imika jaamacadu way ka duwan tahay, dee maamul baan ku jiraa, laakiin per se shaqadaa fasalku waxa ugu badan waa arday yarood u cadhootay, wax kale meesha ku jiro. Allah u naxariistee, macallimiinteedi waxaa ka mid ahaa, Allah u naxariistee, Xasan Nagaag Samataro, dhawaan dhintay. Intaan Intaan ciro yeeshay laba jeer baan ilmeeyey oo hore, hooyadii aabbahay markay dhinteen, maalintii Xasan Dheere la ii sheegay bay igu waana macallinkii standard two-ga noo bilaabee naadirka ahaa, nin cibaadaysta, ardada jecel, after above anything else murabbi ahaayo. Waalidka iyo isaga ma anaan kala jeclay. Haddii uu grade fiicanan keeno, waalidiinta uu la ordi jiray. Hadday wax naga kharibnaan, nooma sheegi jirna, isagaa la toosin jiray. Macallin waa kaa ilaa weynaantaada ka xiisa goyn maysa. Marka waxaan idin odhan lahaa, dhalinyaro, shaqadaa haddaad jeceshiin, and I hope inaad jeceshiin, waaba doorateen already, weligin ka xiisa goyn maysaa. Waa ka duwan yihiin shaqada kale. Waxaan idin rajaynaynaa inaad ku guulaysataan, careerkeeda ku raagtaan. Wasiirka iyo wasaaraddana waxaan odhan iyo commissionkana, tayadii inaynu kor qaadnaynu u baahan nahay. Weliba anigoo jaamacad jooga oo resourceska iyaga ugu badan oo resource u baahan, attentionka ugu badan iskuullada hoose geliye. Soomaalida waxaa odhan jirtay, alifkaa xumaada albaxuu kugu sugaa. Foundationka aqalku hadduu xumaado, dee saqafku waxba tari maayo. Markuu jaamacadda tago, arda aan garanaynin biology iyo chemistry oo kule dhakhtar baa noqonaya, ama physics iyo mathematics aan garanayn, aan ku fiicnayn oo kole engineer baa rabaa, hada ma yanfac. Fasalba fasalka uu ka hooseeyo ayaa ahmiyaddeedii. Somaliland ma kari waayey grade 1 ilaa standard 8 inay ardayda ugu fiican ee Geeska Afrika ka dhigto. Kuwa ugu fiican ee Geeska Afrika inaan ka dhigno maynaan kari waayin. Lacag badan uma baahna, waa resourceka aan haysanaynu tayadii ku abuuri karnaaye. Dadaalkii aan fulino. Wabilaahi towfiiq.